Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta raashin deeq ah gaarsiisay SSC Khaatumo. Raashinka oo dhan 500 oo tan ayaa waxaa bixiyay waddanka China. Waxaa raashinka maanta la wareegay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka SSC Khaatumo, iyadoo raashinka dhowaan la gaarsiin doono dadka loogu talagalay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Gargaarka Bini'aadantinimada ee maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay ka guddoomeen hay'adda SODMA gargaarkan xilli loo baahnaana uu yimid. Sidoo kale agaasimaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dalka Chinaha iyo maamulka Puntland oo soo fududeeyey dekedii laga soo dejiyey raashinkan loogu talagalay dadka abaaraha iyo dagaaladu saameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka SSC Khaatumo, waxaan halkan maanta u taagannahay inaan la wareegno mucaawimo, mucaawimadaasoo ka timi ama ina soo gaadhsiisay hay'adda SODMA, Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, isla markaasina kaashanaysa oo ay soo marsiisay dowladda Chinaha, raashinkaas oo ah 500 oo tan oo raashin ah. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin iyo dhammaan howlwadeennada hay'adda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Chinaha oo na soo gaadhsiisay mucaawimadan aynu aad ugu baahnaayeen xilliyadan dadkayagu, maadaama ay dhibaatooyin badan oo ay ka jiraan deegaanada, dagaallo faara badan iyo barakac iyo howlo badan ay ka jiraan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo oo door weyn ka qaatay inay timaado ama arrimahani madho dhalaan, isagoo dalka ka maqan oo shaqo uun maamulka ugu maqan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland ee walaalaheena, taasoo fududaysay isla markaasina markay sidaa dekadii Boosaasaba u soo gaadhay fududaysay ama soo fasaxday in, ma garanaysaa, mucaawimadani ay soo gaadho dadkii loogu talagalay ee ku noolaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Marka waxaan aad sidoo kale ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo dee garabkayga taagan oo si official ah noogu wareejin doona raashinkan, insha Allah idinka Ilaah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo hirgeliyey maanta shaqadan aan u taagannahay magaalada Laascaanood oo ah macaawino aan ka keennay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ah agaasimihii guud ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, waxaan maanta bartan u taaganahay in aan wareejiyo raashin 500 oo tan ah oo aan ugu talagalnay dadka ku nool maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo loogu talagalay dadkii ay saameysay abaartii Eliino iyo colaadihii ka jiray deegaanadan sannadihii lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay ma ahan oo ay hay'addu ay keento raashin noocan oo kale ah. Waxaa jiray dhowr jeeroo hore. Waxaa kaloo jiray hay'addu ay muddo ka shaqaynaysay, si dhow ula shaqaynaysay maamulka, in ay dhaawacyadii deegaankan markii dib u xoreynta laga waday ay qaadaysay oo Xamar geenaysay oo lasoo dabiibayey. Macaawinada waa markii saddexaad baan u malaynayaa oo la keeno raashinka noocan oo kale ah, annagoo kaashanayna dowladda Jaynaha oo ay noo soo dhiibtay raashinkan oo ay tiri si toosa waxaad u geysaan maamulka SSC Khaatumo. Maanta waxaan u taagannahay xalfaddan inaan wareejiyo 500 oo tan oo raashin ah oo aan ku wareejiyo dhigayga agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka SSC Khaatumo, Doctor Jaamac, oo garabkayga taagan ayaan maanta ku wareejin doonaa 500 oo tan. Waxaan kaloon rabaa bartan inaan uga mahadnaqo maamulka ama dowladda Puntland.
Oo aan soo marinay shaqadan soo dhex marinay, maadaama aan ka soo dejinnay dekadda Boosaaso, iyaga oo naga caawiyey safilati aad iyo aad u fara badan, hadday noqoto cashuur dhaafkii iyo howlihii kale oo sistamkaas uu naga soo caawiyey, ayaan maanta waxaan ku joognaa magaalada Laascaanood. Waxaana ku wareejin doonnaa raashinka haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan kaloon bartaan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Firdhiye oo isaguna aad iyo aad si wanaagsan noola shaqeeyey inaan hirgelinno raashinkan inaan keenno. Wasiirka wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo iyo agaasimihii guud oo garabkayga taagan ayaan aad ugu mahadnaqaynaa oo inaga wada dhexayso shaqo aad iyo aad wanaagsan. Waxaan kalaan iloobi doonin dadka deegaankan ku nool reer SSC Khaatumo oo iyaguna aad iyo aad noola shaqeeyey, annaguna aan ula shaqaynay. Annaga waxaa naga go'an haddaan nahay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan oo ay ku dhibaataysan yihiin in aan gaadhsiinno wixii aan marka aan hayno waddanka oo dhan, insha Allah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo bartaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo isaguna ka soo shaqeeyey arrinkan oo aan bartaan maanta ku taaganahay, aan ahay kusimihii shaqadan maanta waday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2025 in hay'adda SODMA ay ku wareejinayso deeq raashina dowlad maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan wasaaraddeeda dhigeeda ah ee maareynta iyo masuubooyinka SSC Khaatumo. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinaynaa hay'adda SODMA oo runtii sida ujeedkeeda iyo shaqadeedu uu yahay mar walba samata bixinta iyo badbaadinta bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, mid nafeed iyo mid maalba. Markasta waxay diyaar u yihiin in ay xaaladaha ay dadku u nugul yihiin ay waxa weeyaan ay ka yareeyaan iyo masiibooyinka. Markaas Ilaah baa maareyn kara masiibooyinka. Raashinkan ama deeqdan raashin waxaan rajaynaynaa bulshada SSC inay wax badan ay baahiyahooda dadka u nugul ay u qaban doonto. Waxaa jira deegaankan in badan ayuu waxa weeyaan xaala badan soo maray, qax fara badan iyo waxa la yidhaahdo barakacayaal. Marka raashinkan waxaa insha Allah lagu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba ee agoomaha ay ka mid yihiin waxa la yidhaahdo dadka naafooyinka ah, dadka waxa weeyaan tamarta yar ama waxa la yidhaahdo cuntada aysan waxa weeyaan baahidooda cuntada aysan ku filnayn. Waxa weeyaan waxaa hadda jooga oo hadda ilala jooga barakacayaal ka yimi Ceere Gaabo, kuwaas waxa weeyaan iyo raadadkii hore iyo dagaaladii hore oo runtii iyagu saameyn badan lagu yeeshay, mid nafeed iyo mid maal. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay'adda SODMA iyo cid kasta oo markaa ka shaqaysay waxa la yidhaahdo mashruucan raashin ee deeqdan ah. Aad baad u mahadsantihiin.